Saddexdii nin waan salaamo oo intay istaageen baan laabta isa saarnay. Maxamed Kaahin ninkii ku xigayna waan salaamay, isagana waan dhaafay. Aan mawduucii bedella oo maanta weliba biladda idinku qaata oo abtiyaal, biladda idinku qaata oo maanta naga qalleeya. Marka Habarawal meesha timaadana ina Cigaalna waa garanaysaan, Muusena waa garanaysaan, Cabdiraxmaan Tuurna waa garanaysaan. Markaynu leedeennaa qolo qoladeen meesha timaadda, inta kale way naga roon tahaye, maryahaynu dhigannaa, waynu waalanaa, Isaaq iyo Somalilandna waynu waallaa. Horta taana Maxamed Kaahin habeenkii dhoweyd buu iska reebo, jaaskiisii baan ka yaabay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, munaasibaddan caruuska ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Markii aan soo horta caruuskaan u ducaynayaa, marka hore waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay aakhiriya adduunyada labadaba ubad iyo arsaaqba inuu Ilaahay ku anfacaa baan Ilaahay uga baryayaa. Waxaa horta aniga waxaa maanta markaan hareeraha eegay baan dhan walba eego, ciidankaygii baan meesha ka waayay. Laakiin waxaa maanta aan aad halkan ka xusayaa Maxamed Kaahin baa horta anigay marti qaaday. Maxamed Kaahin oo dhinacanaan ka socdaayoo Maxamed Kaahin iyo saaxiibkii Maxamed Yuusuf oo Maxamed Kaahin iigu soo dhiibay baa i marti qaaday. Waxaa dabeedna aniga horta nabar weyn caawa igu ah oon doonayaa halkan inaan ka sheego. Maxamed Kaahin baanu isugu nimi barooq diiqdii Siiraanyo habeenkii la soo xidhayay xuska. Maxamed Kaahinna dee magac miskiin lagama ahee, Somaliland magacuu ku leeyay waa la garanayaa qof ahaan. Dabeedna shan nin oo miis fadhiyaan soo maray. Cali Mareexaan baa ku jiray, Cabdicasiis Samaalana wuu ku jiray, abtigay Solteelkana wuu ku jiray. Saddexdii nin waan salaamo oo intay istaageen baan laabta isa saarnay. Maxamed Kaahin ninkii ku xigayna waan salaamay, isagana waan dhaafay. Haddana aniga Maxamed Kaahin baa maanta marti qaadayoo guri libaax dee lafa lagama waayo. Maxamed Kaahin ninkuu yahay ayay tilmaamaysaa. Soomaali anigu wixii kale ka soo marti qaaday. Taa intaasi waa intaa. Abtigay Maxamed Kaahin adeerna wuu ii yahay, ilma adeerna waanu nahay, abtina waanu ahay. Waa guddoomiyihii xisbiga iyo wasiirkii daakhiliga. Anu mucaarid odhan maayee, talada xukunka weli Maxamed Kaahin baa hayo, waa guddoomiyihii xisbiga talada hayey. Maxamed Kaahin baan habeen dhaweyto daawaday isagoo wasaaradda warfaafinta joogo. Markii doorashadu ay soo dhoweyd baa waxaa la odhan jiray Maxamed Kaahin iyo Muuse madaxweynaha keebaa talow musharaxo, Maxamed baa noqonaya iyo Muusaa noqonaya. Dabeedna dadka qaar baa waxay odhan jireen Maxamed Kaahin hadduu doorkan Muuse noqdo oo laga helo, Maxamed Kaahin da ahaan u saamixi mayso inuu wakhti dambe sugo. Horta taana Maxamed Kaahin habeenkii dhoweyd buu iska reebo, jaaskiisii baan ka yaabay. Dabeedna shan dambe iyo shan dambeba wuu sugi karayaaye, qoladii odhan jirtay wuu gaboobay, candhuuftaada iska liq. Abti, aniguna haddii cimrigu i gaadhsiiyo kolay mar baan kaa hor imo, mar dambe kaa hor iman maayo. Taasi waa inta. Waa kaasi, waa Maxamed Kaahin. Inanta waxaan leeyahay waxaa kugu filan ina Maxamed Kaahin baa xaaskiisii tahay. Ilmahaad dhali doontana waxaa ku filan oo ugu filan magac Maxamed Kaahin baa u awoowa. Waa taariikh. Marka meelahan laga warwareegayo iyo marka qofku wuxuu yahay la sheegayaana waa sidaasoo Maxamed kaas buu yahay. Waxaan jaaniskan isleeyahay inaad uga faa'iidaysatid. Laba qolaan doonayaa inaan midba farriin ku idhaahdo. Qola waa abtiyaashay oo eed halkaa u fadhido Subeera Wala, qolana waa qoladaan ka soo jeedo ee Garxajis. Labada midba kelmad baan odhanayaa. Qolada Garxajis baan ku horraynaya. Qolada Garxajis waxaan leeyahay, marka laga yimaado xisbiga iyo mucaaridadii kululayd, qabiil ahaan Madaxdiinna iyo mujihiinna oon ka mid ahay, suldaankiinna iyo caaqilkiinna iyo guddidiinnu mucaaridnimo kulul baa ku kaxayseen oo ay sabab u ahayd inaad tawdeen kursiga in laydinka gerbiyey oo ka riixdeene. Waxaa idiin taalla imtixaan culus maca madaxweynihiinna, imtixaan culus baa idiin yaallo sidaa uga gudbi lahaydeen wixii aad soo samayseen ee dadka u kasban laydeene meesha uga saari laydeen. Waa imtixaan idiin yaalla. Haddiise imtixaankaa iyo kasbashadaa weydaan oo abtiyaashay Habar Awal ku kasban kari weydaan, waa intaa mucaarideen, waa laydin mucaaridaya, iska xamila xejista lambarkiina Garxajiska. Intaasaan leey. Habar Awashana waxaan leeyahay oo raabtigaya labadeennan qolo Isaaqa markaynu madaxda nimaadno, marka Habar Awal meesha timaadana ina Cigaalna waa garanaysaan, Muusena waa garanaysaan, Cabdiraxmaan Tuurna waa garanaysaan. Markaynu labadeennaa qolo qoladeen meesha timaadda, inta kale way naga roon tahaye, maryahaynu dhigannaa, waynu waalanaa, Isaaq iyo Somalilandna waynu waallaa. Labadeenu korba matarafadda darnay oo meel geynay, waa si Isaaqna inooga nasto, Somalilandna inooga nasato. Aan mawduucii bedella oo maanta weliba biladda idinku qaata oo abtiyaal, biladda idinku qaata oo maanta naga qalleeya. Abtiyaashayna intaasaan odhanayaa. Berigii shirkii Habar Jeclo ay gogasha u dhigtay Garxajiska, labadaa reeroo deegaan badan wadaaga oo aada isugu dhow, martiqaadkaa iyo gogoshaa iyo islaagxaadhashadaasi iyo dhaahintaasi waxay ku timi inay deegaamada Togdheer iyo Sanaag, deegaamada Garxajis iyo Habar Jeclo ama Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, wax badan ay ka beddesho oo ay isu soo dhowayso ayay keentay. Aniguna maanta waxaan leeyahay, mar haddii ninkii aan waday kursiga fuulay, waxaan ka bilaabayaa inaan sameeyo inaan gogosh si ay labada Awal iyo Garxajisna isugu dhowaadaan, inaan sidii Habar Jecliyo Garxajis gogosha dhigo oo dhaahiyo oo finka carabka caloosha lagu dilo, gogoshaana aan dhigo oo carabka lagu kala bogsado ayaan ballan qaadaya. Ilaahay idinkiina waa aqbalaya insha Allahu tacaala. Waan hadalkii baan dheereeyey, meelo badan baan ka soo waray. Dadku markay sidaa kuu soo wada eegaanna, hadalka wixii aad ku tala gashay waxbaa kaa lumaya, wax badan baa kaa tegaya. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, waan idiin salaamayaa. Fursaddaasi waxaan is idhi, waar malaa maalin kale heli mayside oo meeshaasoo kale oo la fadhiyo intaas fadhidee maanta dhebaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.